Wafdi ka socda dalalka Ingiriiska iyo Sweden ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ergeyga wadahadalada u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ujeeddada wafdigan yimid Somaliland ayaa waxa ay daarnayd sida ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uga sameyn lahaayeen maalgashi caalamiya. Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga wadahadalada u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada ay wafdigan u yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Safarkooda waddankan ay yimaadeen Somaliland waxay u yimaadeen inay mar kale Somaliland doorashooyinkii dabadeed oo markii ugu horreysay ay yimaadeen, dowlad cusub baa dhalatay, nidaam cusub baa jira, dardar cusub baa ayaa waddankeenii jirta, inay xidhiidh la sameeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Somaliland iminka cusub ee dhalatay, sidii loo dardargelin lahaa horumarka heshiiska dalka Ingiriiska, shakhsiyaadka dalka Ingiriiska u dhashay ee danaynaya Somaliland inay wax la qabtaan. Waxaa haddaba xaggeen ka soo galaa Edna Aadan? Dhowr meeloodaan ka soo galaa, laakiinse saaxiibtiinimo dheer oo naga dhexaysay sanado badan iyo waxyaabo badan oo cisbitaalka u soo qaadaan, hadday noqoto cisbitaalka guud ee Hargeysa oo beri dhoweyd container ay saddex meelood loo qaybiyey alaabo ugu soo rideen, hadday noqoto cisbitaalka Berbera, hadday noqoto cisbitaalka Sheekh. Marka waxyaabo badan oo ama caruuraha waxyaaba lagu ciyaarsiiyo, ama buugaagta ardayda wax loogu dhigo, ama qalab cisbitaaloo meelaha laga soo ururiyey ayay noo sidaan. Waxaanu aad baan ugu soo dhaweynayaa Somaliland. Waa dadka asxaabta dheer, muddada dheer Somaliland ay leedahay, aan dareemayana inay kalgacal dheeraada ay waddankeena Somaliland u hayaan. Waan kusoo dhaweynayaa Somaliland. Sharafna way ii tahay in waddankaygiiyo nabada oo qurux badan oo nidaamkiisu wanaagsan yahay inay martideenu ku soo noqnoqoto oo ay kolba ay waddankeena ay timaado. Dabcan wada hadallo iyo wixii ay markaa dowladda la yeeshaan markeeda iyo meesheeda ayay noqon doontaa.
Wafdigan ka socday dalalka Ingiriiska iyo Sweden ayaa waxay hore caawimooyin uga geysteen cisbitaalada Hargeysa iyo Berbera, waxaana maalmaha soo socda kulamo la qaadan doonaan madaxda dalka ugu sarreysa. Xamse Caydiid Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.